Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii afraad ee koorsada hababka ilmo korinta habboon. Qeybtan afraad waxaa lagu magacaabaa neglectful parenting. Waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, saddex casharo. Casharadaas waxay ka koobnaan doonaan: midka koowaad, qeexitaan guud oo aan ku qeexi doono muxuu yahay habkan, si aad u garatid astaamaha lagu yaqaano ama qeexitaankiisa guud. Qeybta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa dabeecadaha lagu yaqaano waalidka ku dhaqma habkan. Waalidkan muxuu yahay, ma fiican yahay? Judgmentigeena dib ayaan u dhigaynaa. Mar walbana waan sheegaa, markaad wax baranayso, mind open mind inaad lahaatid, qaas ahaan marka uu kugu cusub yahay casharadan hababka ilmo korinta ama siday ilmaha u koraanba. Markaad baranaysid, waxaa fiican judgmentiga inaad u kahaysid. Markaas kadib waxyaaba badanaad sii baranaysaa. Waxaa kaloo jiro casharka ugu dambeeya wuxuu ahaan doonaa maxay tahay saameynta uu ku leeyahay habkan ilmaha. Muhiimadda ugu weynna waa taas. Waxyaabaha aan waxaan u baranayn oo dhan waxay tahay inaan aan ogaano dee ciyaalkeena waxa u fiican iyo waxa u xun. Hadda cunto haddii lagu dhaho cuntadan ma fiicno, cuntadan cunuga nafaqo badan ma siinayso, waxaa laga yaabaa inuu cuntadii soo cuni jiray cunuga, laakiin markaad baratid maxaad sameyne? Lacag baa ku invest garaynaysa, maalgelina ku sameynaysa. Waxaad leedahay dee cuntadan hurdo la-aanta ilan waxa kurida waa kan cunugan wuxuu hay barkiiga noqday waasan, waa isbedelaysaa. Saas inaan sameyno, insha Allahu tacaala. Waana qeybtii ugu dambeysay ee koorsada, insha Allahu tacaala. Su-aale iyo wax walba markaa qabtaan, muxuu ahay, aad qabtaan, waan insha Allah kale iskala xiriiri doonaa. Laakiin bal casharadan inta aan qaadanayno aan ka faa'iideysano. Mar walba waan soo sheegaa inaan diyaarsano notebook, buug yaro waxaan ku qoran, xataa hadduu aad u yaryahay dhib ma laha. Bugaag yaro hore waan shaqeynaa anaga hadda. Bugaag buuggan oo kale wax iska yar waaye notebook. Muxuu ahay, waxaad adiga ma arkin oo baranaysid cashar walba dhinac kaga qornay, boorsadadaa iska gashanaysaa. Wax weyn ma aha, wax weyn uma baahnid. Marka insha Allahu tacaala aan document garayn waxaan baranayno. Khayr iyo wanaag idin rajeynaya.